Waxaan u yeedhayaa ninkii odayga ahaa ee abtirsiintiisa ku daray Nuuraddiin Schools, maamule Kamaal Maxamed Yuusuf.
Macalimiin idmani alif karaamaysan iyo macalimiin idmani ishar weeyaan samatayo astan weeyaan Nuuradiin lagu aqoonsadaa.
Waxaad ka mid ahayd howlwadeenadii ama maamulkii la abaalmarinayey maanta. Bal ka waran, waxay kaaga dhigan tahay inaad abaalmarintani hesho?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu ilaah waa mahadle Qalinle, aad baan kaaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee barnaamijyada iskuulaadka Nuuraddiin meel fogaad gaarsiiso. Intaa kabacdi, kolley qofka biniaadamkii dee marka uu shaqo gacanta ku hayo ee uu dadaal sameeyo, in la yidhaahdo waa mahadsantay waa sunnaha nolosha biniaadamka. Qofku dee dardar iyo waxa weeyaan inuu shaqada sili bilaabo ayuu kasii qaadayaa. Ma ogeyn wallaahi inaan helayo, oo qof kasta dadka guddida barnaamijkan qabanqaabisay ama soo kala xulayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa, iyadoo shaqaaluhu daani kala wanaagsanayn, haddana dhibco yar ayuunbaa lagu kala baxay. Waa ushii cirka noo tuura dee qof kastaaba ha fusho. Waxaa laga yaabaa saaka anuu Kamaal ahaan laba saddex barnaamij baan lahaa oo shirara, mid baan ka soo baxay iminka markaan xafladda imanayay. Inaan imaado waan rajaynayey, laakiin ma filaynin inaan aan helayo. Dee nin mujaahid oo 16 sannadood la soo meesha fadhiyey oo waxa weeyaan soo taagnaa baan haayo, dee inaan ka mid noqdana waan dhinac ka rajaynayay. Haddaan ka mid noqon waayana, qof dee waxa weeya wax kale u arkaya maan ahayn. Alxamdulilah.
Aad baad mahadsan.